Kulan wanaagsan daawadayaal. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha beelaha oo kulan ku yeeshay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay uga hadleen gulufka dagaalka dhowaan la filaya in Cali Jeyte Cismaan uu ku hogaamiyo gobolkaasi, islamarkaana la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlay hanaanka dagaalka iyo sidii loo abaabuli lahaa ciidamada qabaa'ilka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in inta dagaalkaasi lagu guda jiro loogu aaro Allaha u naxariistee Gaashaanla Xasan Tuure oo ahaa abaanduulihii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Odayaasha dhaqanka beelaha iyo qaar ka mid ah dhallinyarada firfircoon oo ka qayb galayay isku soo baxyo lagu qabtay Moqokori ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu tilmaamay in horey loogu aaray Cilmi Hagar oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku suntanaa hogaamintii dagaalkii Al-Shabaab looga saaray qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, laakiin hadda loo fadhiyo sidii mar kale loogu aari lahaa Gaashaanle Xasan Tuure oo ku dhintay dagaal kooxda Shabaab ee horraantii sanadkan ku soo qaadeen ama bilowgii sanadkan ay ku soo qaadeen magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda ayaa waxay isla soo qaadeen in dagaalkaasi loo wajaho sidii guulo kama dambays ah looga gaari lahaa, islamarkaana dhinacyadan ay ku soo hoy lahaayeen guulo waaweyn, taas oo micnaheedu yahay in loo aarayo Xasan Tuure. Xasan Tuure waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhallinyarada ahayd oo kaalmaha firfircoon ku lahaa halganka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirta in lagu xureeyo dhulka gacanta ay ku hayeen kooxda Shabaab. Gobollada uu ka dagaalamay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool, qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollada Mudug iyo weliba Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayuu Xasan Tuure intii dagaalada Al-Shabaab lagu xoreynayo uu qaybta ka ahaa uu ka qayb galay. Degmada Galcad ama magaalada Galcad ayaa lagu dilay ugu dambeyn bishii Janawari ee sanadkan hadda aynu ku guda jirno. Haddaba waxaa la eegayaa ballanta ay isla qaateen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba odayaasha gobolka Hiiraan ee kulanka ku yeeshay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan sidii ballantaasi ay uga dhabayn lahaayeen. Arrintan oo ay noqotay mid shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay si weyn u soo wada dhoweeyeen, islamarkaana hadda indhaha loogu hayo sidii ballantaasi ay u fuli lahayd.